Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan idinkaga soo gudbi doonaa course aan ugu magac daray IP version 6 Fundamentals. Koorsigani waa free, waxaadna kala socon kartaa channelka YouTube-ka ee macadka Soma. Koorsigani waxaan ku baran doonaa basics ku saabsan IP version 6. Waxyar kadib ayaan isla arki doonaa cutubiyada koorsigani uu ka kooban yahay. Intaan kooraska cutubiyadiisa guda galin, waxaa laga maarmaan ah ardayga daawanayo koorsigani sida kaga faa'iideysato waxaa laga rabaa inaad networking-ka wax ka taqaano, sidoo kale inaad taqaano IP version 4. Haddii aad ku cusub tahay barashada cilmiga networking-ka ama haddii IP version 4 aad waxyar aadan wax ka fahansanayn, waxaan kugula talinayaa channelka waxaa ku jira videos aan ku sharaxay basics ku saabsan IP version 4 iyo sidoo kale basics ku saabsan networking-ka si guud ahaaneed. Videoska soo daawo. Haddii aad channelka qaabka videoska ama casharada ku jiro channelka qaabka u habaysan yihiin haddaad ku yaro wareerto, waa ila soo xiriiri kartaa sidaa marka aan kugu hago duruusta aad u baahan tahay sida u bilowdo barashada cilmiga networking-ka iyo sidoo kale IP version 4. Laakiin koorsigani waxaan focus ka saarin oo aan kaga hadli doonaa IP version 6. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay sida kaga faa'iideysato koorsigani inaad taqaano commandiska ama sida loo qoro commandiska ama sida loo sameeyo configurationska Cisco switcheska iyo Cisco routers. Waayo koorsigan gudihiisa waxaan sameyn doonaa labs badan, labskaasoo ku saabsan IP version 6 oo aan adeegsan doono Cisco switches iyo Cisco routers. Aan gudagala marka cutubiyada aan ku qaadan doono koorsiga. Waxaan ku baran doonaa oo aan chapterka koowaad ku qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, IP version 6 basics. Waxaan baran doonaa building blockska IP version 6. Waa maxay IP version 6, sidee loo qoraa, iyo subnettingka ku saabsan IP version 6ka iyo arrimo la xiriiro basicska IP version 6 aan qaadan doonaa. Sidoo kale chapterka labaad waxaan ku qaadan doonaa DHCP version 6. Qaab sidee ah ayaa canaawiinta ama addresska version 6 hostiska ama qalabka aan ku haysano gudaha networka aan ugu qeybi karnaa si automatic ah. Waxaan ka hadli doonaa markaan chapter 2 soo gaarno dhowr nuuc oo ka mid ah ama dhowr siyaabood ama dhowr qaabood oo automatic ahaan aan ugu qeybi karno IP version 6-ka. Waxaa qaadan doonaa waxa loo yaqaano SLAAC, stateless address auto configuration. Waxaan qaadan doonaa DHCP stateless, waxaan ula jeedaa DHCP version 6 stateless, iyo sidoo kale DHCP version 6 ama DHCP version 6 stateful. Intaas oo dhan waxay ku saabsan yihiin qaabka loo qeybiyo IP version 6-ka canaawinta ku aadan si automatic ah. Chapterka saddexaad sidoo kale waxaan qaadan doonaa IP version 6 routing. Waxaan sameyn doonaa routing between routerska. Waxaan adeegsan doonaa marka IP version 6. Markii aan soo gaarno ayaan si fiican u faahfaahi doonaa waxaan ula jeedo IP version 6 routing. Laakiin waxaan rajeynaya ardayga daawanayo koorsigani inuu wax ka fahansan yahay networkingka, gaar ahaan inaad fahansan tahay sida routerska u shaqeeyaan. Markii chapterka saddexaad aan soo gaarno, waxaan qaadan doonaa static routing oo aan ku practice gareyn doono IP version 6, iyo sidoo kale OSPF oo aan ku practice gareyn doono IP version 6. Chapterka afraad waa final project. Waxaan wada dhisi doonaa project. Sidoo kale waxaa jiri doona su'aalo guud ahaan intaan ku guda jirno koorsigani oo aan idin weydii doono, oo aan marka aan ardayga ka rabo sida koorsigani kaga faa'iideysato inaad kasoo jawaabto, iina soo dirto, oo aad sidaa markaad u hesho ama aad koorsigani aad si fiican kaga faa'iideysato. Marka koorsiga wuxuu ku base gareysnaan doonaa practice. Marka waxaan rajeynaya marka arday kasta inuu haysto softwareka Cisco Packet Tracer ugu yaraan. Waxaa laga yaabaa inaan chapterska, gaar ahaan chapter 2 oo kale iyo chapter 3, inaan isticmaalo softwares kale aanan ahayn Cisco Packet Tracer. Markii aan gaarno softwareskaasna waan idin sheegi doonaa qaabka loo install garo iyo waxa ay yihiin, hadduu Alla idmo. Intaan haddaan kaga gudbo marka cutubyada uu course ka kooban yahay, haddaan intaan wax yar idinkaga sheego ahamiyadda uu leeyahay IP version 6. Arday kasta oo ku jira cilmiga networking ama arday kasta oo baranaya cilmiga networking, waxaan ugula talinayaa inuu IP version 6 ka barto, waayo dunida hadda aynu joogno waxaa loo guurayaa IP version 6. Waxaa laga guurayaa IP version 4, waxaa loo socdaa IP version 6. Waxaana arrintaas sababay arrimo aad u badan. Midda koowaado, isticmaalka internetku aad u batay, iyo sidoo kale qalabka aan ku xirno networka oo aad u batay.
Waagi hore waxaan network keliya ku xiri jirnay kombiyuutaro iyo taleefano iyo printers iyo kaamirooyin. Hadda wax kasto internetka ama networka waan ku xiri karnaa, waayo waxaa jira cilmi dhan oo lagu magacaabo IoT, Internet of Things. Internet of Thingsna Cisco Academy waxaa jira courses ku saabsan Internet of Things. Waxaana rajey doonaa, hadduu Alle idmo, inaan mar idin bilaabo koorsaadka ku aadan Internet of Things. Internet of Things, haddii aadan horey u maqlin, waxaa loola jeedaa in internetka lagu soo xiro Internet of Things. Things maxaa loola jeedaa? Marka waxaa tusaale u ah kaba soo qaad, waxaa halkan ku haysanaa guri. Gurigan gudihiisa waxaa inoo yaal qalabka caadigan guriga ku isticmaalno. Kaba soo qaad frinjeerkii ayaa ku yaala, nalalkii guriga ayaa kugu xiran, albaabkii waa kan, daaqadii waa tan. Sidoo kale waxaa guriga ku yaala, kaba soo qaad, mukeyf. Mukeyf hadda waxa lagu dhaho af Soomaaliga ma aqaano. Mukeyf ayaa kaba soo qaad guriga kugu jira. Dhammaan qalabka guriga kugu jiro oo dhan waxaa ku xiri kartaa internetka, waxaadna ka maamuli kartaa marka internetka. Sidoo kale gaarigaaga waxaa ku xiraysaa internetka, waxaad kala soconaysaa gaarigaaga iyo wax ku saabsan dhan internetka ama network ayaad kala soconaysaa. Wax allaala wax kastoo hadda kugu soo dhici karo, qalbigaaga kaga soo dhici karo oo things ah, waxaa suuragal ah hadda dunida aynu joogno in network lagu xiri karo. Internet of Things waa cilmi aad u ballaaran, waana cilmi aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan marka ula jeedaa oo cilaaqada oo Internet of Thingsku IP version 6ka la leeyahay ayaa ah, maadaama aan networka kusoo biirinay qalab aad u badan, sida frinjeerka hadda kuu sheegay, albaabkii kale waxaa lagu xiri karaa network, waa ku xiri kartaa, oo albaabka gurigaaga waxaa ka maamuli kartaa meel fog ayaa ka maamuli kartaa ama network ayaad ka maamuli kartaa. Gawaarida waxaa lagu xirayaa networkii, sensors waxaa layaa soo baxay oo sidoo kale network lagu soo biirinayo. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen in IP version 4kii uu maar u waayey. Waxaa marka dunida hadda marka si tartiib tartiib ah loogu gudbayaa IP version 6. Waxaa marka halkan ka fahmaynaa in IP version 6kan address ahaan uu ka badan yahay IP version 4. Chapter kood ayaan ku qaadan doonaa arrimahaas oo dhan ee ku saabsan basicska IP version 4. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan kaa siiyo fikrad guud muhiimadda IP version 6ka. Sidoo kale IP version 6 wuxuu ahamiyad gaara u leeyahay service providerska, shirkadaha bixiya internetka. Waa shirkadaha ama dadka ugu horeeya ee u guuri doona IP version 6. Haddii marka adiga aad jeceshahay ama adiga haddii raqbadaada ay tahay in aad barato takhasuska service provider, waxaan kugula talinaya sidoo kale IP version 6ka inaad iska tiiriso. Marka koorsigani keliya waxaan ku qaadan doonaa waa afar chapter. Koorsigani keliya wuxuu ku siinaya waa basics ama fundamental ku saabsan IP version 6ka. Haddii aad tahay arday diyaarinaya koorsiga CCNA da, koorsigani IP version 6 fundamental waxaad ka heli doontaa dhammaan wax allaala waxa aad kaga baahan tahay ee ku aadan manhajka ama curriculumka CCNA da ee ku aadan IP version 6. Sidoo kale haddii aad tahay arday jecel inuu bilaabo takhasuska ama barashada cilmiga service providerska, waxaad koorsigani ku baran doontaa IP version 6 fundamental oo asaasiyaadka ama basicska IP version 6 ayaad qaadan doontaa, laakiin waxaa kuu dhinaanaya marka mawaadiic kale oo aad u badan ee ku saabsan IP version 6. Haddii marka ardayda daawanaysa koorsigani ay noqdaan ama aan arday badan helo oo koorsigani ka faa'iidaysata, assignmentska koorsigani iisoo dirta oo aad ula socota, insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa sidoo kale course labaad oo ku saabsan IP version 6 hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan koorsigan. Waxaan Alla ka baryayaa sidoo kale inuu iwaafajiyo inaan koorsigan usoo gudbiyo qaab fiican hadduu Alla idmo.